Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa wuxuu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada booliiska. Sida faahfaahinta warkan magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabdulqaadir.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee booliska Puntland Sareeye Guute Muxiidiin Axmed Aw Muuse iyo taliyihii hore ee booliska Puntland Sareeye Guute Cabdulaahi Shiradool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga Puntland, taliye ku-xigeenada booliska Puntland iyo saraakiil ka tirsan booliska. Sareeye Guute Cabdulaahi Shiradool, taliyihii hore ee booliska Puntland, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyay taliyaha cusub ee booliska Puntland, isagoona sheegay in ciidamada booliska ay si wacan u dhiseen muddadii ay xilka hayeen.
Muxudiin Muxudiin nin booliiska ku cusub maaha, waa taliya xigeenkii booliiska Puntland, weliba taliya xigeenka koowaad ee booliiska Puntland buu ahaan jiray xilligii Jaqanaf buu ahaan jiray. Marka shaqadan shaqa asaga uu yaqaano weeye. Waxaan marka aan saraakiisha leeyahay la shaqeeya sida aniga ila shaqeynayseen, asagana ula shaqeeya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taliyaha cusub ee booliska Puntland Sareeye Guute Muxiidiin Axmed Aw Muuse ayaa sheegay in taliyihii hore inuu shaqo wanaagsan ka qabtay taliska booliska Puntland. Taliya Muxiidiin ayaa saraakiisha ciidamada Puntland ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa Cabdulaahi, Jenaraal Cabdulaahi, wixii uu soo qabtay. Wax badan buu soo qabtay, Allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ragga kale oo saraakiisha kalena waxaan leeyahay, qori keligii ma belbelo, aan wada shaqayno. Group wax la yidhaahda ma jiro. Aniga dadka waxaa ii xiga qofkii ugu shaqo fiican, dadka waxaa iigu xiga qofkii daacada, dadka qofkaasaa ii xiga. Aynu wada shaqayno. Magaalo kasta saraakiisha joogta hadday hawl gasho waa ku filanta. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan ha la hawl galo, wax kasta oo xumaanana ha lala dagaalamo, hadday mukhaadaraad tahay, hadday tahay tahriib, hadday argagixiso tahay, hadday ciyaal toorey tahay, ha lala dagaalamo. Dhammaanna saraakiishu hawl gasho, cid kastana dee wixii ay qabato oo wanaaga Ilahay xaggiisa ka helaysa.
Dhanka kale, taliyaha cusub ee booliska Puntland Sareeye Guute Muxiidiin Axmed Aw Muuse ayaa ka hadlay wiil ardaya oo magaciisa lagu sheegay Yaxye Cabdirasaaq Xaaji oo habeennimadii xalay niman ku libisan tuutaha ciidamada booliska Puntland ay ku dileen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan saxaafadda u sheegayaa in xalay ay magaalo uu ka dhacay magaalada kiis dil ah, nin wiil iyo gabar, wiil dhallinyaro ah oo jaamacadda dhigta, Allah u naxariistee, iyo gabar jaamacadda ka soo baxay oo wada taagan, mobayl laga qaaday. Ka bacdina wiilkii uu mobaylkii ku qabsaday ninkaasoo watay tuute iyo qori. Waan soo qabanay kiiskaa, waana haynaa, maxkamadaanu geyn doonaa haddii Ilaaha idmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waa laba nin bay ahaayeen oo nina uu qori sito, nina uusan qori sidan. Labadii ninba waa haynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlo ayaa dhankiisa sheegay in ka wasaarad ahaan ay la shaqeyn doonaan taliyaha cusub ee booliska Puntland.
Waxaan leenahay xilka la wareejinayo waa meerto sidii loo sheegay, waa waajib qofka muwaadinkaa saaran inuu maalinba mid soo maro si uu halka kii hore dhigay uu uga sii qaado, si loo gaaro amni sugan. Sidaad la socotaan, ciidanka booliisku waa ciidanka lagu hurdo, amniga shacabku ay ku hurdaan. Haddii ciidan booliis aanu jirin, nabadina ma jirayso. Taas waa koor, waa xididadii amniga. Aniga dardaarankaygu waxa weeye, taliyaha halala shaqeeyo, taliyaha halala shaqeeyo. Keligii hal shaksi waxba ma qaban karo. Waxaynu u ducaynaynaa, hambalyo maaha, waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, isagaa qaadira. Taliyihii hore Cabdulaahi Dool isagana waxaa leenahay waa tali, weli waa boliis, booliiskii kama uu tegin, meel kaloo ka wanaagsanna Ilaahay inuu siiyo.
Sharmaake Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.